Ninkan oo mar ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan wadanka Maraykanka, heesihiisana ay aad popularka u noqdeen, hadday yihiin kuwa uu keligiisa qaaday ama uu fanaaniinta kale la qaadayba, ayaa xilligan ahaan waxa uu soo dhammaaday oo ku jira xabsi, sababna ay u tahay markaasi arrimo la xiriira case xatooyo lacageed oo aynu kusoo dacweeyeen dadkii uu lacaga ka xaday. Haddaba xatooyadan lacageed oona loo agaasimayay hab cajiib ah ayaa muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa qofka hawshaasi kula jiray, sida loo sameynayay ilaa iyo inta ay socdeen, iyo ugu dambeyn sida lagu soo ogaaday ama lagu soo xiray, caseka meesha uu marayo, xilliga la sugayo in la gaaro xukunka, iyo weliba waxa la filayo inuu xukunka noqon doono. Soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Ismaan Usay channelka, sidoo kale Facebook pageka House Pro. Mar kale waxaan kula ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Markay noqoto inaan ka hadalno dadka jecel inay u muuqdaan ama ay dadku u muujiyaan inay lacag leeyihiin ama taajiriin ay yihiin, ayagoo xaqiiqdana aysan ahayn, inta badan niyadeena hal mid ayaa kusoo dhacdo, taasoo ah qof aanan weli lacag yeelan ama dadka aanan weli lacagta yeelan, kuwaasoo markaasi xiranayo ama soo iibsanayo waxyaabo aysan awoodin, ama deen ha kusoo qaataan ama ha soo farsameeyaan ama xitaa lacagtooda ugu dambeysa ha kusoo iibsadaan ama ayagoo fake aba soo xirtaan si ay dadka indhahooda ay u khiyaanaan. Laakiin kuwaasi waxaa jiro mid ka daran ama arrin ka daran, sababtoo ah kuwaasi aan lacagta haysan oo dadka rabaan indhahooda inay maaragtay dee malaawaalka ku furaan, ugu yaraan waxaa la dhihi karaa ayaga waa iska warhayaan, macnaha way is og yihiin, noloshooda dhabta way ogsoon yihiin. Laakiin kuwa kale ama kan kaloo ka daran ayaa wuxuu yahay qof shalay haystay lacag, qof shalay awooday waxa uu rabay inuu iibsan karo, nolosha u kala xirnay, oo haddana markii dambe nolosha waa wareegtee, markaa turubkii lacagta inta laga qaaday midkii kale loo dhiibay, oo kadib haddana weliba aqbali waayey nolosha siday isku bedeshay, oo rabo in meeshii shalay lagu arkayo lagu arko, kadibna sameynayo wax walba ay ku qaadato si ay arrintaasi u fusho, sida hadda maanta ninkan aan ka hadlayno oo kale oo magaciisa la yiraahdo Sean Kingston. Ninkan oo magaca masraxeedkiisa uu yahay Sean Kingston ayaa magaciisa dhabta wuxuu yahay Keshawn Anderson. Magaca kale ayaa u dhexeeya, laakiin intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wuxuu dhashay 3da bisha labaad ee sanadkii 1990kii, taasoo xilligan ka dhigaysa markaasi 35 jir. Waxa uu ku dhashay magaalada Miami ee gobolka Florida, waxaana iska dhaleen waalidiin labadaba Jamaican ah sidaan akhriyay, laakiin waxaa soo korisay hooyadiisa oo magaceeda la yiraahdo Janice. Magaciisa Sean Kingston ama naaneystiisana waxa uu kula baxay horta kow Sean uu kasoo qaatay ama uu kasoo gaabiyey magaciisa Keshawn iyo Kingston oo ah markaasi caasimada wadanka Jamaica, si uu u muujiyo macnaha inuu dhankaasi kasoo jeedo. Sanadkii 2007dii ayay ahayd markaa Sean Kingston oo da'diisuna ay tahay 17 jir markii uu soo saaray heestiisa ugu horeysay oo magaceedan la yidhaahdo Beautiful Girls, heestaasoo welibana noqotay mid hit ah, two times platinum, oo xilligan hadda la joogana weliba ka mid ah heesaha YouTube ku jira oo daawashadoodana ay dhaaftay 1 bilyan. Wixii intaasi ka dambeeyey markaa Sean Kingston muusigiisa wuu qarxay oo waxayna noqotay markaa heese kale inuu soo saaro. Xilligaas markaa 2007da Sean Kingston uu soo baxay ama muusigiisa uu banaanka yimid, arrintan waxa usoo qaadanayna waa inay muhiim tahay. Hooyadiisa Janice xilligaasi dhow ayay markaa xabsi kasoo baxday, ayadoo arrimaha ay ku xirneed ay sabab u ahayd wax la xiriiro xatooyo lacageed. Haddaba sanadkii 2007dii ilaa iyo saddexdii ama afartii sano oo ka dambeeyey, Sean Kingston waxa uu ku jiray markaa maalmihiisii wacnaa, oo yacni muusigiisa mar walba sare ayuu u socday, hadday yihiin heesaha uu keligiisa soo qaado ama uu fanaaniinta kale la qaadaba. Fanaaniinta uu la shaqeeyey ama uu heesaha la soo qaadana waxaa ka mid ah Justin Bieber, oo welibana sheekadan somehow dhinaca uga jira, insha Allah baan u imaanaynaa, iyo fanaaniin kale oo ay ka mid yihiin T-Pain iyo Nicki Minaj. Marka saddexdaas ilaa iyo afartaas sano ugu horeysay, Sean Kingston isagoona ahaa wiil dhalinyaro ah, muusigiisa maadaama oo daawashadiisa ama dhegeysigiisa uu aad u badnaayo, popular uu ahaa, lacagta uu ka helayana aad ayay u tiro badnayd. Taas ayaa ka dhigaysa markaasi inuu awoodo waxa uu rabay inuu iibsan karo. Yacni waxyaabaha lagu xusi karo wiilkaas dhalinyarnimadiisa uu iibsaday waxaa ka mid ah katiin oo qoorta ugu xirnaa oo diamond ah, qiimihiisana uu ahaa half million oo dollarka Maraykanka. Hadday noqoto gawaari, dahab, waxyaabo kale, adiga waxa uu doono ayuu da'diisa markaas xilligaas aan uu ku haystay. Balse xaaladda nolosha sidaasi way iska bedeshay sanadkii 2010kii wixii ka dambeeyey. Markaa Sean Kingston muusigiisa sidii hore uma uusan ahayn, macnaha wada shaqayntii dadkii kale uu la shaqaynaya way soo gaabatay, muusigiisa iibsashadii la iibsanaya, kontraadyadii uu maaragta dee uu saxiixayay ama uu dadka kale ka helayay sidoo kale way soo gaabatay. Adiga wax weliba way isbedeleen, laakiin isaga ma aqbali karin, diyaarna uma ahayn in isbedelkaasi.
Ku wajahan in hoos la aado uu la jaan qaado. Marka sidaa darteed ninkan oo gawaaridiisa iyo dahabkiisa iyo diamondkiisa iyo adig wax walba uu ku xarakoonayo oo bil ahaan uu iibsan jiray aanan hadda iibsan karin, ayaa dee waxa isaga iyo hooyadiisa ay la yimaadeen qorshe kale, kaasoo ah in si been ah oo aanay jirin ay wax ku iibsadaan. Marka waan u imaanaynaa inta case oo lagu soo furay ama lagu soo dacweeyey iyo weliba kuwa ugu waaweynaya ilaa iyo 2024-kii ninkan Sean Kingston ah iyo hooyadiisa farsamadaas hoose ama dadka inay si xatooyaa wax uga iibsadaan ayay wadeen oo maaragta dee ku shaqaysanayeen. Marka sanadahaasi ninkan mar walba hoos u dhac ayaa ku socday, yacni waxyaabo yaryar oo u dhaqdhaqaaqay way jireen, laakiin inta badan muusigiisa iyo mustaqbalkiisa waxaad moodaa macnaha in inta ugu muhiimsaneed uu soo dhaafay oo markaa soo laabasho ama soo kabasho dambena uusan lahayn. Haddaba bishii May ee sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2024-ka ayaa waxaa dhacday markaa in tiimka la yidhaahdo SWAT ay ninkan gurigiisa oo ku yaala markaasi Miami ay galaan, kadibna ay soo xidhaan hooyadiisa. Sidoo kale alaabo wixii yaalay oo guriga muhiim ah sida gawaarida iyo alaabihii la heli karay, saacada iyo waxyaabo qaali ah ay soo qaataan. Isagana xilligaas ahaan waxa uu ku badbaaday ama aana loo xirin waa inuu wadanka ka maqnaayo, maaragta de ama Jamaica ama meel kale ayuu show ugu maqnaa. Laakiin markii uu yimaaday isagana isla markii waa lasoo qabtay oo waa lasoo xiray. Markaasi sababta loo soo xiraya waxay tahay, sida aan fahmi karnaba, in dad badan ay soo dacweeyeen oo kayskii waxyaabihii isagii hooyadiisa ay samayn jireen ugu dambeyn ay fashilmeen oo maaragta dee lasoo ogaaday. Hadda aan u nimaano systemka ay ninkan iyo hooyadiisa dadka ay ku dhacaan sida uu u shaqeeyo. Ninkan iyo hooyadiisa waxay ka faa'iideysanayaan marka ugu horeyso ninkan magaciisa oo meelaha ganacsiga oo maaragta dee siiba dahabka iyo waxyaabaha qaaliga lagu iibsho ama gawaarida qaaliga, ninkan iyo hooyadiisa markay tagaan ama ninkan keligiisa markii uu tago, ninkan wuxuu haystaa advantage-ka ah nin musician oo la yaqaano inuu yahay, oo taasna meesha waxay ka saaraysaa markaa shakigii geli lahaa qofka meesha iskale inuu ninkan waxaas awoodo, sababtoo ah ninkan markuu tago oo saacad iyo faraanti iyo katiin diamond ay waxyaabahaas uu xiran yahay, gaari kale uu meesha u yaalo, dee shakigii meesha uu ka baxaya. Mid kale, ninkan ganacsiyada wuxuu dhihi jiray ama ugu sheekeyn jiray waxa la dhihi karo ballanqaad been ah, oo wuxuu dhihi jiray xayeysiimo ayaan kuu samayn doonaa. Weliba keligiisa ma ahan, wuxuu dhihi jiray anigii Justin Bieber ayaan kuu sameyn doonaa xayeysiimo oo maaragtay dee dukaankaaga ama ganacsigaaga ama waxyaabahaasi ah, sababtoo ah waxa uu tusayaa heestii isla qaadeen Justin Bieber ama haddii kalena qofka wuu yaqaanaayo, wuu ogyahay. Oo wuxuu dhihi jiray sanado badan ayaa kasoo wareegatay, laakiin weli saaxiibaan nahay oo dee waan xiriirnaa labadeenaba yaraanteeni dhallinyarnimadeena, maadaama aan howshaasi soo bilaabnay. Halka sida dhabta ahna la sheegay in Justin Bieber iyo ninkani wax connection ama xiriir aysan lahayn. Mid kale ugu weyn oo sheekada ay kusoo urureysa waxay ahayd farsamada dhaca, marka taasoona ay ahayd midda ay fulinayso hooyadiisa Janes, oo ah markaa inay jeeg beenaan sameyso. Tusaale ahaan, mid ka mid ah dadka soo dacweeyey ayaa dukaan oo dukaamada jewelleryga ama dahabka ama diamondka waxyaabahaasi ninkan intuu tagaya waxa uu kasoo qaatay saacad qiimaheeda uu joogo $285,000. Hooyadii ayaa markaa waxay sameynaysaa jeeg been ah oo maaragtay markaasi ay lacagtii ku qoran tahay, detailskii ama waxyaabihii maaragtay dee loo baahnaa xogtii ay ku qoran yihiin, jeegii oo markaasi u eg mid run ah. Qoladiina way qaadanayaan. Markaa cabaar iska dabareeg iyo waxyaabahaasi ayaa la gelinayaa. Ninkana maadaama uu u ballanqaaday wada shaqeyn ama promotion iyo waxyaabahaasi, haddana uu haysto advantagekii ah inuu yahay qof celebrity ah, waxyaabahaasi adiga hawshii waxay noqonaysaa markaa dadkii islamarkii inay horay kusoo degdegin ama dacwadii waxyaabahaasi aysan furin, ninkana sidaas uu iska dabareegaas uu galo. Dad kale oo soo dacweeyey waxaa ka mid ah nin isagana oo maaragta dee si gaar ah jewellerieska ama diamondka waxyaabahaasi u design gareeyo oo dadka celebritieskana xiriiro gaar la leh oo guryahooda intuu ugu geeyay ama uu ka gato. Ninkan ayaa ninkan iyo hooyadiisa waxay ku ballamiyeen gurigooda. Waxa uu horey ugu soo qaaday u keenay markaa alaab diamond iyo dahab iyo waxyaabahaas isugu jiro oo la xirto oo qiimo ahaana ku fadhiyo $500,000. Waxa uu sameeyey markaa half ka mid ah lacagtii inuu bixiyo, halfkii kalena wuxuu yidhi show ayaan leeyahay, waan kuu soo laabanayaa, ilaa iyo intaas qasrigeyga iska joog oo maaragtay dee isaga chill garay, aniga hooyadeedaba waan soo laabanaynaa, kadibna maaragtay de markaas ayaan lacagtaada kuu dhammaystiri doonaa. Haddii aad xitaana rabtana waad ka fikiri kartaa, wuu yidhi, gaarigan meesha yaalo oo Range Roverka oo qiimihiisana markaasi uu joogo wax ka badan $300,000 ayaad lacagta bedelkeeda u qaadan kartaa, oo macnaha waa ku siin karaa, waxba uma arka oo kale. Ninkii oo meeshii jooga ayaa waxaa dhacaysa markaasi in gurigii uu ku noolaa uu u haystaba inuu Sean Kingston uu leeyahay Ay yimaadaan dad gurigii fiirfiirinayo, kadibna uu ogaadaba in gurigaba ninka uusan lahayn oo laakiin uu ahaa guri Airbnb ah oo kiri ahaan uu u deganaa. Gaarigiina xitaa marka uu is yiraahday qaado ama gaarigii xaalkiisa fiirina, wuxuu ogaanayaa in gaariga lacag yar un laga bixiyey, inta kale markaasi uu bangiga leeyahayba, macnaha oo gaarigaba lacag minus ah ama deyn lagu leeyahay. Kaysaska kale oo maaragtay de lagu qaaday way badan yihiin, oo waxaa kasii mid ah sariir qiimaheeda joogtay $80,000 oo hooyadii mar kale ee jeegbeenaadkii ay samaysay oo ayadana taagneed oo lacagtii aan weli la bixin. $160,000 gaari joogay oo ay hooyada qaadatay, ayadana sidii oo kale la sameeyey, ninkan magaciisa lagu qaaday oo haddana jeeg beenaadkii oo kale ah, iyo saacado lacagooda marka laisku daro intaasoo sanado oo 10 sano kor u dhaafayo gaarayo $1 milyan oo aana la bixinin oo jeeg beenaadkaasi ay hooyada qortay. Laakiin tan ugu daran oo fashalka dhalisay ama dadkooda ay ninkani go'aansadeen inay dacweeyaan ayaa waxay ahayd shirkad samayso TV-yada. Haddaba ninkan ayaa guri uusan lahayn haddana mar kale oo Airbnb ah ayaa shirkad samayso TV-yada, weliba screenada waaweyn oo derbiga ku dhejinayo ama ku xirayo, yani guriguusan lahayn xitaa wuxuu kala doonay flatkaas. Bal adiga sheeg. Ayaa wuxuu sameynaya, waxa uu ka dalbanayaa screen cabirkiisa uu yahay 232 inch oo macnaha derbigoo dhan la ekaanayo. Qoladii TV-gana waxa ugu sheekeynaya mar kale uu leeyahay, aniga Justin Bieber ayaa xaysiin idin sameyn doona, weliba si hoosaad ah. Mar kale hooyadii ayaa haddana qortay jeegbeenaadkii, balse dadkani markaa kama aysan harin. Sanadkana markaas waa 2023-ka. Kadib shirkadii TV-ga markay arkeen inay lacag bixintii aysan dhicin oo lacagtii weli aysan soo gaarin oo ay been tahay, ninkan ama xitaa hooyadiisana xiriirkoodii aysan heli karin oo maaragtay dee wax walba ay ka jarmeen, ayaa waxay go'aansadeen in ninkan case dacwada ay ku furaan. Kayskii dacwada markii lagu furay ayaa haddana waxaa soo dabakacay oo markaas soo raacay dhammaan dadkii saacadaha iyo gawaarida iyo joodari ama sariir iyo wax walba oo maaragtay dee qaali ahaa oo ninkan iyo hooyadiis ay kasoo qaadeen oo sidaas loo soo farsameeyey. Taas ayay noqotay markaa in ku dhowaa sanad oo kale kadib ninkan hal mar inta gurigiisa la tago bishii May oo sida aan sheegnaba ee sanadkii haddaan soo dhaafnay 2024-ka, gurigiisa inta la weeraro, dhammaan wixii la heli karay markaasi oo muhiima laga soo qaado, si dadkaas bal wixii la siin kar ahaan oo loo siiyo, saas ahaan loogu badbaasho. Ninkan hooyadiisa lasoo xiro, isagana markii uu showgii ama meeshuu ku maqnaa uu ka yimaaday labadaba lasoo xiro. Labadooda marka lasoo xiray, isagii ahaan waa lasoo fasaxay, waxaana markaasi lagu soo daayay hab damiin ah oo la bixinayo lacag gaarayso $100,000. Balse lugta ayaa waxaa looga xiray monitorka ilaalinayo, waxaana laga dhigay markaasi xabsi guri. Laakiin hooyadiisa, maadaama isla habkan oo kale hadda ka hor xabsi ay usoo martay, ayaa waxaa la sheegay in kow kayskan horta ay adkaynayso in maadaama ay noqonayso qof oo casharkeedii hore aanan wax ka barin, sidoo kale markaas in damaanad ahaan lagu daayana ay adkaanayso. Haddaba tan ugu qosolka badan ayaa waxay tahay marka ninkan marka la xiray oo xaaladda iyo waxaasi loo sheegay, dadka oo maaragtay dee qareenada ama difaaciisa waxay yidhaahdeen micnaha ninkan wuxuu iska ahaa dee wiil yar, waa caruur, micnaha dee lacagihiisi waxaa sida loo maamulo mabuuna garanayninba. Hadda waa nin oo xilligan hadda la jooga ahaan 35 jir ah. Haddaba bishii hadda aan soo dhaafnay ee March 28-keeda sanadkan hadda aan ku jirno ee 2025-ka ayaa maxkamadda lasoo taagay isagoo ninkan gacmaha ka xiran oo weliba aada u qaabdaran oo dee weji gabax uu ka muuqdo isaga iyo hooyadiisaba. Inkastoo xilligaasi ahaan go-aan aana la gaarin, waxaa layidhi go-aanka saxda ah waxaa la gaari doonaa oo xukunka ah Julaay 11-keeda, markaasoo maxkamadda mar kale fadhi la isugu imaan doono. Waxaana aada loo saadaalinayaa marka loo fiirsho cadeymaha laga hayo iyo habka difaacooda sharci ahaan siduu u liito in xukunkooda uu noqon doono labadaba 20 sano ama wixii ka badan. Marka sidaan horebana usoo qaatay sheekadan, waxa aan kala dhex bixi karno ama casharkan ka qaadan karno ayaa wuxuu yahay: waxa aad haysato ama hadda ka hor aad haysatay oo kusoo maray, haddii ay noqoto in wixii ay dhammaadaan mise aad weydo, waxyaabo kale oo ka fiican way ku imaan karaan oo ay ku dambeyn karaan haddii aad u shaqaysto ama aad u dadaasho, welibana ay ku qoran yihiin. Laakiin mar haddii aad tidhaahdo aniga maya, meesheedii hoos ugama dhacayo, sidii aan dadku ula muuqan jiray un baan rabaa inaan ula muuqdo, waxay noqon kartaa mararka qaar wax oo meel sidaan oo kale ah inuu horseedo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa nabadaada.